Dagaalka u dhexeeya xukuumadda federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Tigreega ayaa weli socda. Dagaalkan oo ah mid culus ayay dowladda Itoobiya dhowr jiha weerarka ka soo qaaday, iyadoo inta badan cirka ka duqeynaysa. Hogaamiyaha ismaamulka deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael, ayaa khudbad uu jeediyey Midowda Afrika kaga dalbaday in ay soo dhex galaan dowladda dhexe iyo ismaamulkiisa. Gebremichael ayaa dhinaca kala sheegay in ay sii wadi doonaan difaaca ay kala hortegayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Inkasta oo ay jiraan baaqyo nabadeed oo labada dhinac loo soo jeedinaya, haddana Midowda Afrika ayaa weli ka hadala dalabka ka soo yeedhay hoggaanka sare ee deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, milatariga dalka Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashooyinka deegaanka Tigreega, kuwaas oo baahiyey in ay dhulka soo dhigaan mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya oo duqeynaysay deegaanadooda. Major General Maxamed Teseme oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa qoraal uu ku baahiyey dagalkiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in sheegashadaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo hadallo geed sarawaab ah. Si kastaba ahaatee, dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreega ayaa durba dhaliyay barakac beesan, waxaana jirta cabsi xoog leh oo ay dadka deegaankaasi ka qabaan in colaaddu ay sii daba dheeraato, maadaama ay sidoo kale u raacday xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay ismaamulka deegaanka Tigreegu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.